Walaalayaalow, qoryaha dhiga.
Shaydaan baa isu kaayo diray, nabaddana waa soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay walaalayaalow, yaan loo ordin qof muslina in la dilo, yaan laga raalli noqon in dad islaamu barakacaan. Dadka ehelkaa oo dhibaatadu baadiyaha ku dhex martay oo magaalada ku dhex martay, waxaan leenahay afka culummada annagoo ku hadlayna gobolka Mudug, waxaan ku celcelinaa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa, waxaan dareemayaa inaanan raalli ka ahayn dhibaatada dhacaysa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxay dhahaan Soomaalidu, war dadku waa isqabtaa, af iyo carab baa iskugu dhowo, waa isqabtaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, yaan loo ordin qof muslina in la dilo, yaan laga raalli noqon qof muslina in la dilo, yaan laga raalli noqon in dad islaamu barakacaan, yaan lagu kaalmayn. Waxaan ognahay qof waa dhiman, laba waa dhiman, saddex waa dhiman, intii Ilaahay u qoranay waa dhiman, laakiin dhanka wanaagga ha la maro. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha loo noqdo. Ma rabo wax badan inaan dhaho. Ogaada, waxaan idinku soconnaa waa islaamnimo, waa walaalnimo, waa ehelnimo. Waxaad tihiin jirkaygii qayb ka mid ah, muslimnimaduna dhab noqon mayso. Nebigu wuxu yidhi sala allahu calayhi wasalam, muslimiintu maxay yihiin? Waa dhisme qaybo qaybta kale ku taagan tahay. Dadka ehelkaa oo dhibaatadu baadiyaha ku dhex martay oo magaalada ku dhex martay, waxaan leenahay afka culummada annagoo ku hadlayna gobolka Mudug, waxaan ku celcelinaa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Walaalayaalow, qoryaha dhiga. Walaalayaalow, tanaasul muujiya. Walaalayaalow, Ilaahay u sabra. Walaalayaalow, dhibta ina gaadhay oo dal leh aad sheeganaysaan oo degaan leh oo duunyo leh, kuwa jooga ha loo taliyo, dadka jooga ha loo taliyo, duunyada joogta ha loo taliyo, dalka jooga ha loo taliyo. Wax faa'iidaaya oo inoo keenaysa inaan isku dhimanno oo kaa dhimayey oo kugu dhimayey inugu dhacdaa ma jirto. Ma raba hadalka inaan badiyo, waxaan ku soo gaabinayaa walaalayaalow, dadka islaaxa wada ha loo dabacsanaado. Dhan walba waan ka leenahay, horeyna waan u niri, meesha kalena waa ka dhahaynaa, halkaana waa ka dhahaynaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Qoriga dhulka dhiga, soo fadhiista, wada hadla. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. War haylayna hagaajiyo. Qof walba waxaad rabti inaad sheegatid, waxaad ka sheegataa dadka islaaxa wada oo culummada leh oo saraakiisha leh oo dowladaha leh oo maamulada leh, qof walba hortiisa ka sheego. Waxaaga qori ha ku xallin. Ogow, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada qof oo muslimka ah hadday iska hor yimaadaan oo dagaal iskaga hor yimaadaan, ka dhinta oo safkaa ka dhinta iyo ka safkaan ka dhinta, labaduba waa ahlu naar. Aakharo horta waxba kuma jiraan. Midna ogow, midka qoriga watow, ninka reer hebelow qoriga watow, maanta markaa dhimatay bartaasa lagaaga tegin. Ilahay baan xisaab loo hortegin subxaana wa tacaala. Adduunkana waxba kaagama dambeeyaano, dadkaagii iyo dunyadaadii bartii baa looga dhaqaaqi. Ilaahay subxaana wa tacala markaa laga cabsado. Qabiil waxba ina tari maayo. Qabri baad gelaysaa 2 mitira, adiga Ilaahay baa is hortegaya. Ilaahay baana ku weydiinaya, addoonkaygii aan adduunka keensaday maxaa u tagsiis? Jawaabaad ku jawaabtidna kuma taallo. Maxaad ku jeclaatay inuu dhinto reer hebelnimo? War Ilahay adee reer kaa abuuray, anna reer iga abuuray, kulligeena reera naga abuuray, mana anaa dooran. Taa ogaada, anugu ma dooran reerkaan ahay, adna maa dooran, ayana ma dooran. Ee waa maxay? Waa wax Ilaahay keenay subxaana wa tacaala.
Xaafadan wada degan ka dhex jidha dhibidna dhibaysa, hawshaasi sida ay noo dhibaysa ayaana keentay. Waxaan raalli ka nahnay ma aha, idinkuna waxaan ogsoonnahay oo aan dareensannahay inaynan raalli ka ahayn. Halkaa waxaa fadhiya odayaashii baa fadhiya, hal qof oo arrintaasi raalli ka ahayn inuusan jirin baan filaynaa. Waxa weeye walaalayaal, waxaa hawshaasi ka shaqaynayaay waa shaydaan weeye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa shaydaanka ina ku dhex jira Ilahay inuuna ka dhex saaro subxaanahu wa tacaala. Ma kala maaranno kulligeen, idinka iyo annagu ma kala maaranno. Qof waxa weeye qof kaloo muslimaad inuu dilkiisa waxa weeye ku farxaya ma filayno, ma filina weeye. In kala maaranta ma aha, dadku waa muslimiin weeye, waa walaalo weeye, wax badan baa ka dhexeeya, dadkii baa ka dhexeeya, deegaankii baa ka dhexeeya, biyihii baa ka dhexeeya, iskuulladii baa ka dhexeeya, waxbarashadii baa ka dhexeeya, masaajidii baa ka dhexeeya, walaalaa la isu yahay. Waxa weeye wiil abtigiisaa la isku yahay, sodog iyo waxa weeye wiilkiisaa la isku yahay. Wax badan ayaa jiro ina ka dhexeeya oo aan lagu kala tegayn, marna lagu kala tegayn. Marka waxaan filaynaa insha Allahu tacaala waxaasi cid ka raali inaysan jirinin, laakiin waxa weeye shaydaan baa ina ku dhex jira. Shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka dhex saaro, innagana aan iska qabanno. Maxaan isaga dhex saari karnaa? In aan tanaasul samayno oo waxa weeye aynu dhigno hubka. Haddii waxa weeye qayb ka mid ah ay yidhaahdaan annagu waa dhigna, waxaana diyaar u nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wixii uuna faray ayaana diyaar u nahay. Walaalayaana saasaan ka rajaynayna. Haddii aad tidhahdaan, kuwa kalena waxaan rajaynaynaa saasoo kale inay yidhaahdaan. Waxaan idinka rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa oo Ilaahay kaga baryaynaa quluubtiina Ilahay inuu ku tuuro in aad waxa weeye dhallinyarada hubka sida iyo cid kastoo arrintaa ka shaqaynaysaa inaad tidhahdaan waa dhignay walaalahayana, waxaan leenahay ayaguna ha dhigeen baan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna solansiiyo, hayna dareensiiyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ah waxa weeye waa tuu ahaa dadka muslimiinta uma banaana qof muslima qof kale muslima walaalkiisa adigu dil baad ka hadlaysaaye 3 beri ka badan cuqdad inuu caloosha ugu hayo ma banaana. Dil xaggee joogaa marka? Waxaa leeyahay 3 beri ka badan caloosha inaad cuqdad ugu haysto kuma banaane, xaggee dil joogaa weeye. Xadiidka kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaala waxaa hasxasdinina, ha isu daba jeedinina, ha isjaajuusinina, waxa weeye ha isu caroonina. Intaasoo dhanba waxa weeye almuslimu akhulmuslim, almuslimu akhulmuslim.
Waxaan rabnaa marka koowaad inaynu ogaano dad walaalo ah oo ehel ah oo isu baahan inaynu nahay. Oo dad badan baa qaxay, dad badan oo masaakiina, waayeel leh, dad aan gaadiid haysan leh, dad maxasahoo maanta meeshay degan yihiin hadday ka guuraan meel kaloy degaan aan garanaynin, noloshoodii la halgamayay. Waxaa ogaataa qof walbow tala ku yeeshow dadka masaakiinta in la dhibaateeyo, la kaxiyo, la barakiciyo, in mas-uuliyaddooda aad qayb ka qaadanaysid, inay amaam Allaahi ku qabsanayaan. Haddaad qayb ka noqoto ummaddaa dhibkeeda iyo inaad qaxiso iyo inaad barakiciso, wax yar haddaad ku yeelato, $10 oo qaaraan Allah ka dhiga, ama tala aad ku yeelato, waxaad ogaataa inaad qayb ka tahay dulmigaas, aakhirana aada ka badbaada inay tafta ay kugu dhegayaan. Waxaan ku khatimayaa insha Allahu tacaala qof walba inuu maslaxada ka shaqeeyo oo khayrka ka shaqeeyo baynu isu dardaarmaynaa insha Allahu tacaala.
Dadka inta nool la badbaadiyo, kii dhintay isagu waa dhintay, siduu isfaduu rabaa ha ku dhinto. Dadkan marka waxa weeye labada guryo oo isku dhisan, dadkan hadda isdilaya oo xaafadan hadda isku haya oo dhibtu ka dhex jidho, waa dad eheloo walaala ah, isdhex degan, waxba aysan u kala socnayn, maqashi baa isugu kinjidha. Yaa tawfiiq markii la joogana maqashiinaa isgaadha, halkan markii la joogana dhallaankiinnii baa isgaara, guryihii baa iska degantihiin, guryo mataqaanaa waxa weeye la wada leeyahay baa guryihii baa kira idii kala ah, waa kala degantihiin, masaajidii baa isugu kiin dhisan, dugsiyadii qur-aankaa isugu kiin oodan. Maxaa marka waxa weeye colaadda halkan ka socon kadhaa? Yaa colloobahaya? Cidda colloobi kadhaa dad kale fog baa collooba, dad laakiin saa iskoo isku sidkan ma colloobi karaan, dhibma dhex mari karo. Wanaagga marka ha loo dadaalo. Odayaasha iyo dadka indheergaradka waxaan leenahay, war wanaagga u dadaalo. Waxa weeye dadka inaad nabadaysaan oo sabirka waxa weeye ku dadaashaan, inaan la aarsan, waxa weeye dhibaato dhacday laga daba tegin, wixii soo dhacay waa soo dhaceen, Allahna dhaafiyo, Allah naga haya sharkeeda. Waxa dambe iyo dadka inta nool hala badbaadiyo, deegaanka iyo dalkana hala badbaadiyo.
Afsaxa allaahu lisaanakum wanawara allaahu qalbakum. Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Xaqii maaragta diinta idinka saaraa baad gudateen. Diinta wixii idinka saaraa, ilaa diinta qofka waa la su'aalahayaa baa leeyahay, wixii lagu baray oo diintii lagu baray dadkii ma ku anfacda mase kuma anfici baa laleeyahay. Qofkaasi hadduu ku anfici waayo waa la haystaa. Marka iyagu waajibkooda bay ka baxeen. Anigu Soomaali baan ku sheeg sheegaya wacdi, haatan cilmi saasa uma aqaan. Waxaan leeyahay culummada madaxooda Allaha raajo, ceebtooda Allaha asturo, cawaaqibkooda Allaha suubiyo. Xaqii diinta ka saaraa bay guteen meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan idinka doonaynaa inayna galabtay intaas keliya inan ku qaybin hawshaas. Hawshaasi waa daba dheeraatay, muslinkii waa dhibtay, dadkii eheladaha waa dhibtay. Labadan qolo hadda ishaysata waa isku deegaan, waa dhaliyo, waa nin iyo abtigiis iyo abtigiis iyo adeerka. Haddii loo fiirso waa run. Maxaa la dadku deegaanka buu ka beermaa, deegaanka buu ka beermaa. Caruur gabdhihii baa layska guursaday, gabdhaha caruurtii ay dhaleen waa saasaa layskugu milan yahay. Marka shaydaan baa dhex galay. Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan baa li. War shaydaanku waxba dhaafi mahayee, cadow kala yeesha. Waa ogtihiin culummada ayagu loo sheegi mahayo. Shaydaanku wax uu dhaafahaya male, labada isjecel buu isku dirhaya, labada isjecel buu isku dirhaya. Culummadaa noo dhammaystay wacdi iyo waano. Waxaan leeyahay madaxooda Allaha shaajo, ceebtooda Allaha asturo, cawaaqibkooda Allaha asturo.
Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa oo ku noqnoqonaynaa inaynaa hawshaas galabta keliya uga harin, hawshaas inaad ka salgaartaan. Maxaa yeelay Ilaahay baa idinka amaalmarinaya, Rabbi baa idinka amaalmarinaya. Oo qofku wixii uu bartay dadka waa inuu ku anfaca, haye, inuu ku anfaco baa la doonaya. Hadday diin tahay, hadday duunyo tahay, hadday af tahay, wax kasta qofku qiimaha uu leeyahay siduuba hawshaas uga qayb qaadan kara inuu ka qayb qaato baan jecelahay, idinka baryayna doonaynaa. Annagu wixii karaankeena dad iska masaakiinahoo masaajid iska joogaana, laakiin annagu sida aan ama akhris ha ahaato ama af ha ahaato ama wixii aan sheegi kara ha ahaatee, nabadda waa ka shaqaynaynaa, waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Culummadu waxaan ka codsanaynaa muxaadaradaas inaan la dayn oo hawshaa la sii wado, oo annagu waa taageeraynaaye ayaguna ay sii xoojiyaan, la sii badiyo, culimo awdiinka iyo masaajidda iyo deriskao dhan la gaarsiiyo. Walaalahayo waxaannu leenahay shayddaan baa isu kaaya diray. Sida culimmadii hore u sheegtay, dad derisa oo walaala oo ehela oo isdhex yaallaannu nahay oo aan kala maarmin, isku nafaca, isku weela, isku masaajida, isku guriya. Aniga gurigayga markii laga soo qaado labada guri oo isu xigta, waxa weeye waxaa deggan reeraha iyagaa deggan, walaalahayaabaa deggan, keliya ugu jiraan, waana ku dhaawacmeen. Nimankii degganaa waa ku dhaawacmeen, Allah u boogadhayo. Waxaa weeye sidaasaan u wada degannahay, deris ugu nahay, walaal ugu nahay. Shayddaan baa isu kaaya diray, nabaddana waa soo dhowaynaynaa. Wixii islaama iyo culimo awdiinka iyo waxgaradka iyo cuqaashtoo dhan waxaannu ka codsanaynaa oo doonaynaa arrintaas inaan laga harin ee nabadda la wado, la soo dhoweeyo. Annaguna waa soo dhoweynana oo madaxda ku dhex jidha iyo dowladda iyo maamulka ayagana waxaan u gudbinaynaa hawshaas inay sii wadaan oo aan ku taageerno, oo annagu waa la soo dhowaynaynaa, waa la wadaynaa insha Allahu biidni illahi kariim.
Idinkana ajri iyo xasanaan la soo koobin Allah idinka siiyo, annagana kuwii qaata Allaha naga dhigo. Fidmada tani markay bilaabatay nin aan ka nixin oo ka qaracmin inaan la arag. Waxaana Ilaahay nooga maran yahay, ma waxaan ku balowne mase waxaa lala yimi waxaan ku amriyay mufsadkii aan soo qabanno. Idinkan haddee culummo alla waajibkiina waa gudateen.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.